Aniga habeen bii wanjali gaaray. Maxamuud Xaashi ii qabta, Xirsi ii qabta, Maxamuud Xaashi ii qabta, Cali Siciid Reegal ii qabta, Galaal ii qabta, Baynax ii qabta, Cabdilaahi Dheere ii qabta, Cali Xaamuud ii qabta, Ina Muumiseed ii qabta. Kii Caateeye loodhan jiray gaashaandhigga joogee ciidanka sidii wax waala yidhi, haddii dhegaysta, ciidankii oo dagaal ku jiray laba guutaa maqane ayada lagu faafay laqa qabtay ee iminkana iyaga la jooga ilaa waa shaqay u dirteene. Ii qabta, may haysaan? Abgaal ii qabta, Maxamed Cabdillaahi Cumar ii qabta, Cumar Shucayb ii qabta, Cali Dhagoole ii qabta, Ramaax ii qabta, Cabdillaahi Geeljire ii qabta, Duur ii qabta. Ma igu darteen? Cukusiya caddaan ina ku dara. Shirwac, mis reer Shirwac oo reer Gabiley oo meelaha mar meel isku soo sawiro, wasiirka qorshayntaa jira dowladdan, bal iigu dara. Xuseen Axmed Caydiid iigu dara. Qabo iigu dara, Qabo. Cabdilqaadir Imaani iigu dara. Ina Xaaji Cismaan iigu dara. Aabbahood Cabdirasaaq Khaliifna ku dara. Bal intaasi isbeddelka inoo keenayaan, ay inoo hayaan, ay ku baaqayaan, waa isbeddel calal cagsi, waa rogmasho isbeddelkay doonayaan. Nimankana ciilkay qabaan iyo ciilqabayaashan, waar niman miyaad aragteen un la daba dhigay madaxweyne hore oo aan xilba haynin? Masiilaayaynu ogeyn oo yidhahay maxkamad baanu saaraynaa. Madaahir Riyaalaynu ogeyn oo yidhahay milyan milyan buu cunay. Aniga habeen bii wanjali gaaray 80 iyo waxay ahayd shantii awaaruus ka soo yimi, qoriguu kala soo galay, jaar baanu ahayn. Wuu ii kaxeeyo, wuxuu yidhi waa rakay halkaas u raacane. Waxba ma garanaynin, inan yarna waan ahaa. Aniga saasuu igu wanjali gaarin oo yidhi rakay iskuulka Sheekh Bashiir baynu ka soo noqonaynaaye. Horta arxan ma leh oo saaxiibtinimo ma leh oo turid ma leh oo waa ka anoo carruura intii u tiri waayo kuwa soo carruurana yidhi gaarigan maxaa gaarigan meesha ka soo doona. Meelaha xisbiga iyo ururku iskaga mid yihiin waxaa ka mid a, waan yaro eego, magaca ayaa iskaga mid a. Kulmiyadda waa xisbiga midnimada iyo horumarinta Somaliland, ururkuna waa ururka nabadda iyo midnimada Somaliland. Marka dad yuhuuntoodu isdoonayso ayay u egyihiin markooda horeba. Waa ku mahadsantihin. Anigu caawa halkan kelmadaan ka odhan doonaa. Kelmadahana waxaan jecelahay, waxaa dhibsan doona uun ciddii awalba dhibsan jirtay oo ah cid xisbigan iyo xukuumaddan iyo qarankanba dhibaato ku ah, runtii dhibaato ku ah. Waxaa laga yaabaa oo dad badanoo wax magarata ah had iyo jeer ay yidhaahdaan, waar adigu inamada xisbiyada kale xaafaddeenna maxaa kugu diraad ugu jawaabtaa? Waxaan garan waayey inamada xaafaddeeda waxa iyaga afka ka falay ee dadka ka duway ee kaga qaylisiinaya ayaa garan waayey. Anigu xisbi baan ka mid ahay, xisbina waxbaan u doonayaa, xukuumadna waa ka mid ahay, xukuumaddana waa difaacayaa. Haa, kursi bay doonayaan, anna kursigaan difaacayaa. Xisbinimay doonayaan, anna xisbigaan difaacayaa. Inaannu isku deegaan nahay macnay ii samaynaysa haddaanu kala siyaasad noqonnay. Xataa siyaasadda deegaankana kuma midaysnin, xataa siyaasadda deegaanka kuma midaysnin. Waayo maalin dhaweyto nin guddoomiyaha ururka ka ah, waxaa laga yaabaa hadalkaygu caawa isaga inuu bato, waayo ilaa intuu halkaa ka baxay ee qolada Waddani ay u diratay u tidhi beri nooga soo ololee.